Walaalayntii dowladnimada ha u waroonaato, kuwa kalena way kusoo daba jiraan. Wax guuday isla aaminsan yihiin. Marka qolooyinkan marka USC da ama Hawiyaha iyagu isku kiis bay ahaayeen qolooyinkan beesha dhexe Isaaq, laakiin qolada Hawiye way qanceen. Waxay ku qanceen wax dambe oo nimankaa laga sugo oo soo caano cad oo dowladnimo ah iyo midnimo inaan lahayn. Waxay dantu ku qasabtay marka Soomaalidii kale inay isgarabsadaan oo halkaa laga raadiyo Soomaalinimada laga raadiyo oo jamhuuriyaddii dib boodka looga jafo oo halkaa iyagoo ay isku walaalaystaan. Maxaa keena? Waxyaabaha keenaan idiin sheegayaa. Qolooyinkan reer waqooyiga ama beesha dhexaa iyagu waxba ma hambayn. Siyaasiyiintooda waaweyn oo la yaqaano oo Adna ka mid taha, markay ay mataqaanaa joogto Ingiriiskay tagtaa, EU-day tagtaa, meelo badanay tagtaa. Waxaasoo dhan marka laga wada hadlayo, dabcan danuhu way difaacayaan, laakiin qaabkay wax u difaacayeen waxa weeye koonfurtu inay terrorism tahay, inay yihiin dad aan waxba lala qaybsan karin. Waxaasoo dhan iyo howlahaasoo dhan ay ku sameeyeen. Dad badan oo iyagaa oo waxgarta oo siyaasiyiina oo yidhaahda dadkaasu aflagaadaga nagama geeyaan lama arkin. Anugu si babliga uma arkin ayoo ka hadlaya. Faysal Cali Waraabe wuxuu rabo iska yidhaahdaa, xitaa lafalafu u caayaan, u aflagaadeeyaan. Marka waxaad moodaa inay xoogaa bahashii soo kartay oo ay yidhaahdeen, war hadda intii is ogol oo Soomaalida isku meel ha u dhaqaaqdo, meeshii Ilaahay ku bixiyaba. Tii ayaa hadda taagan. Waxa socdana waxaad arkaysaan, the bigger picture waa sidaas. Mana u malaynayo inuu meel fiican oo quruxa uu ku dhammaan doono ugu dambayntii. Maxaa dhacay? Madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya yimaada, dhaartii kitaabka uu maray waa inuu dalka isku hayo. Qolooyinkan waaban goosanayn taagan yihiin, dal laysku hayo maba jirtee orda. Marna waxa weeye qabiil ahaan ay madaxweynihii u aflagaadeynayaan, marna waxa weeye adigu sidii danahooda ay wataan unbay ku soconayaan. Marka sidaasay arrintu ay tahay. Waxa hoose yaan lagu mashquulin, waxa hoose waxna maaha. The bigger picture waxa weeye waa goosashada. Goosashadii Soomaalida way la qilaadahay. Iyaguna qolooyinkan beesha dhexaa goosashadii meelaha la degan oo Soomaaliyeed way ku qancin waayeen oo xabad iyo dagaalay ka tagtay. Marka bahashii markay xabad tagtay, xal male. Marka xabaddaas inay ku socotay ku qasban tahay. Waxay ku qasban tahay dowladda federaalka SSC Khaatumo waata u yeertay. Intaa keliya ugama harayso. Qoondada ay ku leeyihiin miisaaniyadda Soomaaliyeed way siinayaan, qoondada hubka ay ku leeyihiin waa siinayaan. Hataa ilaa had waxaa macquula inay ciidan usoo diraan. Maanta ka hore ma dhicin, laakiin hadda ka bacdi inay ciidan usoo diraan dowladda federaalka way ku qasban tahay. Marka bahashu way sii adkaan doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. The bigger picture marka xaaladdu waa intaas. Waxaan kaloo qabiilada waqooyiga dhexdooda qabiil ahaan waa isku dagaalami karaan. Reer baadiyuhu cawska waa ku dagaalamaa, tuulooyinka waa ku dagaalamaa, koonfurta sidoo kale ku dagaalamaan. Oo hadda waxaa Galmudug ka dhacaya oo arkayseen qabiilada isdildilaya dhexdooda, haddana way ka heshiinayaan. Marka waxaad ogaataan, waxaan qabiiladaa waa wax soo jireen, waa wax dhacaya, lagana heshiin karo. Laakiin the bigger picture, dalkii waan kala goynay. Hal qabiil keliya dalka ma kala goyn karo. Way ka muuqata haddeera markhaati ka tahay. Dowladda federaalkuna waxay ku qasban tahay unity-ga dalka iyo wadajirkiisa inay isku hayso oo by any means, qiimo kasta ha u inay isku hayaan. Baashuna Hawiye iyo Daarood maaha markan, maaha oo la badbaadsan karto Soomaalinimada jiritaankeeda ayaa israacaysa haddii Alla yidhaahdo. Xaqiiqdu waa tahay, waxaan kale wax nuxura male, waqti lagu lumiyana maaha. Waa mahadsantii.
Aadaa mudan, Cabdullaahi, aad baa mahadsan tahay, si fiican baad mataqaana usoo koobtay. Intaanu Dubad Bashiir siinin, su-aal yar baan ku weydiin lahaa haddaad raalli ka tahay. Maanta waxaa soo cadaaday in ay ciidamadii gaarka loo tababarayey beesha Habar Jeclo ee dharka midoobaa in ay dagaalka ay baalka baal ay uga jiraan. Waa dhexda ahaydna waxaa ogeyn ciidamadii laysku qoray dagaal Goojacadda kadib ee la yidhahdo beel kastaba intaa isku keento.
Sida ilaha xoguhu nagu soo gaarayaan, beel tirada loo qabtay keentay ma jirto. Beeshii ugu badnaydna 1000 nin oo adiga dheer bay keentay. Beelahan waxaa loo qabtay laba laba kun iyo ka badan, 2500 iyo ayaa ku jiray. Arab iyo waxaa ugu yaraa dadkii loo qabtay iyo Ayuub yaa ugu yaraa tirada loo qabtay yaa. Marka ma aynana keenin tirada iyaga xataa loo qabtay. Maantana de jabhad baa ka dagaalamaysa meeshii. Dagaalka siduu usii xubdhacsanayo wax ma ka dhigi kartaa mise wax ma ku
Mid waa la dareensan yahay, mid inaad fahamtaan yaa la doonaya. Dagaalku ma ogtahay, waa geography waaye. Geographiga dagaalku meesha uu ka dhacayo oo frontier ka ah, haddii adiga Ilaahay kugu nooleeyey oo degaankaagii meesha uu yahay, si gaara uu saameynayaa. Waxaa meesha maragma doonta ah, dagaalkani Habar Jeclo aad buu u saameynayaa. Weliba waan ka xumahay, realityga waxa waaye saameynta uu ku yeelanayo wax iyadoo gaar ku yaho degaankan laysku hayo, iyaga Dhulbaanto ay isku hayaan, waa degaan labadoodu ay degaan. Dhulbaantu already marka waa diyaar garoobay, dhaqaalo badanna way ururiyeen, dowladdii Soomaaliyana futaday la galeen oo halkaas halkaahay la galeen. Harti oo dhan oo isaguna gaar u tuman oo mataqaanaa Puntland iyo dhul baaxad laweyn u degan oo dad iyo dhaqaalahayana haddana iyaguna geestay kula jiraan. Marka culayska ugu badan waa sax, wuxuu ku dhacayaa Habar Jeclo ku dhacayaa. Way muuqataa, waadna aragtaan hadda weli buuqa waa bilow.
May, marka su-aasha anaa laga yaabana waxaa weeye, askari ka yimaaday Dila oo ama Samaroon ah ama ka yimaadayba ka yimaaday geeska kaleeto Somaliland, sidee buu jabhada uga garab dagaalamaya? Su-aasha anigaan isweydiinaya.
Wallahi way dhib badan tahay. Waxaad ku ogaanaysaa hadda garaadka anigu aan u bixiyey garaadiyada magacyadooda isaga kaga qaldan. Marka isaga hal waxaan idhahdaa Gala Dagaalkaan idhahdaa, magacaasaan ku aqaanaa, xusuus igu reebay. Marka Gala Dagaalka iyo waxaa mataqaanaa is arkay ugaaska Samaroonta is arkay, waxay ku heshiiyeen in ciidamada Somaliland dadka Samaroonta ah oo xabsiyada ku jira SC da in la sii daayo. Waxaan u maqlay already processkaas inuu bilowday oo Laanqeyrta Casa caalamiga ah ama lagu wareejiyey ama lagu wareejin doono. Marka taa haddii lagu wareejiyey waxaan
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
u malaynayaa heshiiska yaalana wuxuu yahay inaysan hadda kabacdi ka mid noqon dagaaladaas. Qofkana arrintaasuna saameyn xoog leh ayay ku yeelan doontaa. Marka arrintii kalena haddaan usoo laabto, waa sax, Dhulbaanta waa diyaar, iyagoo weliba dhul badan looga soo gurmaday, hub badan waa haystaan. Marka dagaalkaas waa daba dheeraanaya, hadduu rabo qabiil weji qabiilu isu bedelayaa. Dhulbaanto iyo Harti oo wada socdana Habar Jecle keligeed ma difaaci karto haddaysan helin qabiilo kale oo soo caawiye. Waa meeshaas casualty xun ayaa ka iman doona. Teeda kale waxaan ogahay, waxaan Soomaalida ma ogtahay, waa iska warqabaan sirtoodu, banaanka iska taala. Ciidamada dagaalamaya, dhalinyaro aad aragteen oo SC u dagaalamaya, xoogooda waa dhalinyaradii mataqaanaa dhalinyaradii lagu soo tababaray waa dibadaha oo dowladda federaal ku jirtay oo intay soo baxeen ka dagaalamaya. Kulligood waxa weye waa ciidamo halisa waaye. Dhalinyarnimadooda ha arkinina, tababar xoog lay qabaan. Marka meeshaas waxa weeye challenge xoog badan ayaa mataqaanaa frontierkaas ka qabsan doona meeshaas. Waadna aragtaan sida waxyihiin hadda indhiina markhaatidiina. Marka anigu waxaan dhihi lahaa siyaasadan qoladan beesha dhexaa, adduunku waxa weeye siyaasadaha waa la bedelaa, caqli waa la rogrogaa, meel layskama fadhiyo. Sida hadda ay yihiin waa goosanay, waxba kuma socon karaan. Maalin walba laf ka mida oo lafaha la degan ayaa soo kici doonta iyadoo hubaysan. Marka taas in la ogaadaa loo baahan yahay, caqligu shaqeeya waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Ergeygii arrimihiisina waa noo dhiman yihiin, kolley in laga hadlana waa mudan. Ergeyga wuxuu aaminsan yahay ma garanayo anigu. Waxaan siinayaa Dubad Bashiir, soo dhawow, waa in badan sugay. Dubad Bashiir, ma joogtaa?
Haa walaal, waan joogaa, waa mahadsantihiin.
Soo dhawow walaal.
Nin ninkaas Cabdullaahi ah ayaa dhameeyey inta arrinta nuxurkiisii iyo xididkiisii. Anu waxaan ku darayaa.
Hal qodob oo ah dagaalka horta cidda isdagaalaysa sida ay u qeexayaan labada qolo waa marba inay hal qolo keliya maamulato oo kolba siday doonto u dhigta maaha. Markii hadda dagaalka laisleynayay Laascaano laisku leynayay, Somaliland stageyada badan ay soo maraysay, meelaha kala joogtay, waxay taagnaayeen waxgaradka magaalada Laasacaanood oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka ee meesha Dhulbahante: "War waxaan nahay laba kala heer oo heer Isaaq la yidhaahde iyo heer Dhulbahante la yidhahdaan nahay. Sidaa haddaan u wada hadlaynana aan u wada hadalno, haddaan isu laynayno oo diidaan hadalkana aan isu laynay. Waxaan aad wadataan ee idin kafarkan aad wadataan ee wadan baana, qaran baana, ciidan qaranaa nahay, waxaa idinka unbaa un iska dhaadhiciyo, waxaas ma jirto." Arrintaasi way diideen. Ma gabadha haddayna la hadlaysa markii dhaweetay iyo dadka kale Twitterka joogana dhammaantood waxay lahaayeen argagixiso soo duushay, shacab, jamhad meesha soo hostay iyo ciidanka qarankaas laynay, ciidanka qaranku waa inuu amniga soo celiyo. Dhammaan narrativekaasay gadayeen. Hadda waxay rabaan markii ay taasi xidhantay ee ay suuroobi weyday, ay arkeen in keiskaasi iyo waxgadka iyo wadamo argagixisan la dagaalamaysa ay waxa in laga saaray maskigii oo banaanka loo soo dhigay, inay munaafaqadeeyaan oo ay case kale sameeyaan oo ah ka dagaalka ay rabaan inay weji ayaga hadda ay dantooda ka dhex arkaan, weji qabiil inay u bedelaan si madaxdoodu iyo dadka kale dagaaladan ay abaabulayaan ay uga dhuuntaan oo dhahaan, been sheegaan oo dhahaan kuma jiro. Marka anigu waxay ila tahay markay halkan marayso ay doonayaan inay munaafiqiyaan, labada dhinac is haysta ay ka dhigaan. Markii hore waxay rabeen inay ka dhigaan actor ah, state actor ah oo ciidanka Somaliland ka wadeen iyo non state actor oo dadkan kale ay ka wadeen, oo sidaas ay ku galaan. Hadda waxay rabaan inay non state actor laba ah oo midkoodna shuruucdu qabanaynin dambiyada dagaalka iyo caqabadaha dhaqaale iyo waxa midna lagu soo wadin, inay dhahaan dagaal sokeeyo isu rogay. Waa wixii hadda muddo dheer loogala hadlayay bay rabaan. Laakiin hadda sidaas ma qadarka Ilaahay way isbedesho, sidaa kuma soconayso. Maanta hadda dhinacan SSC da ama waxaan aaminsanahay argumentigoodu inuu asaguna maadaama kii Somaliland isbedelay oo revolution ku dhacayna, iyaguna ay isbedeleen oo ah maanta yaa isdagaalaya? Waxaa isdagaalaya state la aqoonsan yahay oo maamul goboleed ah oo waqooyiga Soomaaliya ka aasaasmay oo ay aqoonsatay dowladdii federaalka oo markan matalaya dowladda Soomaaliya ama Republic of Somalia matalaya, oo meesha uu qabsaday iyo meesha joogo calankii buluugaha laga taagayo, iyo non state actors hadday doonaan haba kala duwanaadaan oo kol qolaha iska dhigaan, qolana maamul diid oo dowladda centraalka diidan ha sheegtaan, qolana shacab, qolana ha iska dhigaan qabiilaha iska dhigaan oo kala duwan hadday doonaan siiba badan kara, iyo maamulka sharciga. Sidaa daraaddeed maxay ka dhigan tahay maamulkaas markii sidaa loo dhigo? Wuxuu sharci u yeelanayaa monopoly of violence in meel alle iyo meeshii uu jurisdictionkiisa uu sheeganaya ee saddexda gobol ama labada gobol ee degmada uu sheeganaya soo gasha, in uu asagu sharci u leeyahay in uu hubka ka dhiga sameeyo, qabiilkii doonan ha ahaadaan, ciddii doona qabiilkii doona ha haysto, ama Habar Jecel ha ahaato ama dowlad ha ahaatee, in argumentigooda uu yahay ciddii meesha soo gasha ayagu intii siyaasad waaba laga wada hadlaya. Hadda inta kumeelgaarka annagu waxaan sameynaynaa hubka iyo monopoly iyo violencega annaga keli ah oo dowladdii sharciga ahayd ee dowladdii Soomaaliya aqoonsanayda ayaa dhulkan sharci u lah. Haddii xaasilka la yimaado oo dee ay intay ay runta timaado oo marka u dambeysa ay timaado la yidhahdo war waxaan aan ka baxna annaga Somaliland ay faraha kala baxo, labada qabiil sidooda ha u wada hadlaanna, waa meesheeda. Laakiin argumentigaas ah soo wax Somaliland iyo jamhad baa tihiin maanta dowladda Soomaaliya, waana xaqiiqada sidaa jamhad ka dhan awaya dowladda Soomaaliya ku tihiin, annagu dowladda Soomaaliya aan matalayna. Marka meesha waxaa isku dagaalaya waa dowladda Soomaaliya oo ay markan matalayso maamulka SSC iyo jabhado iyo dad kale oo ayaguna rabshado wada. Sidaa in macnaha argumentigaas uu sidaas uu hadda u shaqeynayna aaminsanahay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Labada dhinacba maaragtay maxay fadhiyaan saad u dhigtay, advantage bay maanta fadhiyaan. Midna waxay isticmaalaysaa jabhad oo hadda waxaan arkayay qaar soo qoraya waxba aan la duubin, jabhad yayna kaamarada qaadanin, waxay rabtaa ha samayso, magaalo heblaha la gubo, magaalo heblana lagu xejiyo. Marka hadda waxaad moodaa gunimo dirir Inuu bilaaban doono magaalooyin baa habeen loo dhaxo, in gaas la qabadsiin doono, dadka lagu gubi doono magaalooyinka. Hadday taasi sii socotana, meel fog baa laga dooni doonaa dadkan Soomaaliyeed. Waxa aniga aan fahmi lahaa waxay la aaminsan tahay weli maaragtay dagaalka ugu qaboobay baa la dhahayay. Firi, maalin waxaa hadlayay Security Councilka. Security Councilka waxay yidhahdeen, "We take the responsibility in deegaanka nabad laga dhigo." Reportka hadda ugu dambeeya ku jiray, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya waxay ku doodayeen in ay effort geliyeen oy dadaala muujiyeen, ay dadkan ku kala dhexdhexaadiyeen. Sidaa la ajligeed inay mudan yihiin iyagu in loo niqdiyo mataqaanaa tayo isku day, in wax isku day sameeyeen in loo naqdiyo oo dadaalkoodii maaragtay loo naqdiyo oo aan laga saarin dhexdhexaadinta inay iyagu gacanta kula sii jiraan. Waa dowladda Soomaaliya iyo mataqaana nimankan Etoobiyaanka iyo waxaas. Waana tallaabadii horeetay waagii hore sameeyeen, maantana way aaminsan yihiin, magaranaysaa. Security Councilkan waxay ku andacootay inay iyagu faraha la geliyaan, inay arrintan nabadeynteeda iyagu u taalo. Marka maalin dhaweyd buu dhacay, dad badan baa usoo socda. Kolley nabadeyntan waa nabadeyn aad iyo aad loo wadanaynayo, budget baa ku baxaya oo mashruuc lacageed baa hadda lagu soo ansixin doonaa. Qolyahan Security Councilkan way ka faa'iidayaan dadka hore uga faa'iidi jiray. Soomaaliya hal mashruuc marka lagu soo qaado, that means qof kasta is gonna eat, everybody is gonna eat weeyaan macnaheeda, everybody is gonna get money weeyaan macnaheeda. Mashruucaas wuu soo socdaa, laakiin dagaalka wejiga uu hadda yeelanayo ee u socdo, ana waxaa laga yaabanaya ninka ergeygii la yidhahdo, ergeygii meeshan oo kaleeto inuu microphone dheer qaatee. Cabdulaahi, ergeygii maxaad leedahay? Ergeygii meeshan budget baa ku dhaafay Soomaaliya, muxuu la aaminsan yahay?
Marka Soomaaliya Cabdikariim miyaa?
Cabdikariim, ha, awa Cabdikariim marka.
Fiiri, qofka dadku markaanay xog badan hayn, moogtahay, waa baasha indhay ka ridaan. War ninkaas waxaa loo qorayay mushaar, waa la mashquulinayo maahane. Meeshan ergey iyo ergi wax la yidhaha ma jiraan. Tiimka uu ka mid ahaa, tiimka oo Damul Jadiid uu ka mid ahaa. Xasan markii sanooyinkii markuu xilka hayay, Xasan iyo asagu waa isku xumaadeen. Xasan uu ku caasiyey. Markuu Xasan ku caasiyey, Xasan waa aamusay. Xasanna qofkii ay isqabtaan hadduu aamuso, waa nin wixii lagu sameeye ma halmaamo. Raga dadaa ka waastay oo dhexgalo, waxaa la yidhi, odaga iska cafi hadduu ku xumeeyey, iska cafi. Saasa Cabdikariim waxaan loogu magacaabay, asagaa lagu mashquulinaya maana wax laga ergeeyo iyo meel laga ergeeyo meesha inaysan oga waa la ogyahay. Arrintan golaha amaankay taallaa, wax erge la yidhaahna ma jiraan. Nimankan Dhulbaantana waxa weeye ama Harti dhulkoodii waxa waaye shan farood iyo calacalay kusoo ceshadeen. Marka wax laga ergeeyey iyo arrimahaas ma yeelan. Hal shay keliya ha taalla. Halka shay keliya taallaa waxay tahay dowladda Soomaaliyeed roolkeeda inay ciyaarto. Meeshan siyaasado caalamiguna way ku jiraan, oo hadda gabadhan la yidhahdo Catriona Laing oo mataqaanaa envoyga UN-ka ah, markii arrintan laga hadlay golaha ammaanka, qaraar uu soo saaraa. Qaraarkii uu soo saaray waxay ka dhigtay qaraar Somaliland culayska ka qaadaya, dowladda Soomaaliyeedna aan wax badan u ogolaanin oo xuquuqa. Qaraarkeeda dibaa loo qaaday. Ruushka iyo Shiinuhu intay dib u qoreen ayay ka tireen wax badan oo meesha ku jiray. Erayo diblomaatiga oo qaldanaa meesha ku jira waa laga tiray. Waxaa la yiri qara muxuu ahaa envoyga Soomaaliya golaha ammaanka u fadhiya, Soomaaliya u fadhiya, special envoyga, waxaa la yiri waxa adigu ku shaqaynaysaa mandate-ka dowladda Soomaaliyeed ayaad ku shaqaynaysaa, waxaa tahay coordinator dowladda Soomaaliya. Sida wax u rabto meeshan keen, wax kale ma keeni kartid baa la yiri. Dana kale iyo howlo kale sooma dhex geli kartid. Wixii waa laga tiray, waa lagu qoray sida Shiinaha, Ruushku rabaana loogu qoray. Dowladda Soomaaliyana okayda sidiisa safiirka meesha noo fadhiyaa yiri, waxaan ay soo qabtay dowladda Ingiriiska ma rabno, wax jira maaha. Soomaaliya arrinkeeda anigu dowladaan annagaa naloo daba fadhiisanayaa. Waxa waaqiciga oo meesha jira waxaan ina laguma qori karo. Sidii baashii lagu dhameeyey oo hadda waad aragteenoo dad badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahanaa ayaa oo Maraykanka degan oo arrintan la socda ayaa waraaq waxay usoo qoreen iyadoo open letter ayay ku jirtaa websayada caalamiga ah oo dhan, iyadoo la leeyahay gabadhan hala siiyo persona non grata, howlo kale wadaa oo mandate UN-ka Soomaaliya aan ahayn ayay meesha ka dhex wadaa. Marka dheryo badanaa karaya. Isku soo ururi, isku soo ururi baashan. Inteenu mar ma wada dhimanayno. Midaan idiin sheegaya.
Waxaa laba scenario ma meesha ka soo bixi karta. Labada scenario oo ka soo bixi kartaa waxay tahay nimankan beesha dhaxaa wixii awowayaashood iyo aabayaashood uga digeen oo diblomaasiyiinta culus ah oo ay yidhahdaan, "War waxa aad wadaan reerka meel fiican kuma furaysa, naga daaye," inay kasoo laabtaan ee Soomaali wax la qaybsadaan waa qodob. Inay diidaan oo meeshooda ku adkaysataan, Soomaalida kalena intay iskaashato oo dowladnimadooda adkaysato, ciidankooda ay dhisato, inay isku meel uga soo wada jeesato. Labadaas unbaa taala meesha, wax kaloo saddexaad meesha ma yaalaan. Laakiin in Ilaahay xaqa haleeshiiyo oo yidhahdo waa goynaa, dad kalena waa la goynaa, qasabaan kula goynaa ayaga dhulkooda, inay waxaa iska dhaafaan wax adduun ka shaqeeya maa, caqlina maa. Marka arrintaasaa soconaysa oo shaqaynaysa, halkaasaana xaalku yahay. Waa ka bax.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waa runta, dheriyo badan baa ka karaya meeshan. Dowladda Soomaaliyana ilaa haddeertaan maana go'aansanin inay military might iyo financial might openly ay ku taageeri doonto dhinacan.
Kooba waxaa lagaa rabaa diblomaasiyadda haddaan heer kaaga sheego, waana soo galay, raalli ahaawe. Diblomaasiyadda waxa weeye markii maamulkaaga la aqoonsado, macnuhu waxa waaye qoondada dowladda, dhaqaalaheeda, milatarigeeda, taageeradeeda, waxaasoo dhan aad qayb ka tahay weeye macnaheedu. Uma baahna dadkan hartiga, uma baahna tiro iyo cadad, waa leeyihiin. Waxay u baahan waa dhaqaale iyo hub. Dhaqaale iyo hubna dowladda qoonday ku leeyihiinoo dowladda waxay marti ka yihiin maa, waa waxay qayb ay ka yihiin. Hubka yimaada qaybtooda helayaan. Dhaqaalaha miisaaniyadda Soomaaliya markii deynta laga cafiyo, dhaqaalaha lasoo qaadayo, hubka lasoo gadayo, qaybay ku leeyihiin. Marka ogow, marti cidna uma ahan, qaybtooday qaadanayaan. Haddana unitiga iyo dastuurka iyo dalka waxay u yaallo sharciga haddana way difaacayaan. Qolo walboo Soomaaliya inay ku daba fasho mooye wax kale lama samayn karo. Laakiin dadkana la rabaa beesha dhaxaa, war bahashan in muddahay kusoo maalayeen inta koonfurtu qasnayd, koonfurta sidii maaha, waa soo laabatay. Wax walba dadkii dhahoodu waa furan yihiin. Bahasha inay caqli keenaan, wax ka bedelaan oo farsamo raadiyaan loo baahan. Inay meesha iska fadhiyaan inta looga imaanayo dan uma ah. Waa ka bax.
Dan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Coco.
Waalaikum salaam waraxmat.
Adiga iyo aqoon-yahan Cabdullaahi iyo dhammaantiin waa idin salaamay, iyo Cabdisalaan iyo Kagame iyo Master Dash iyo Daahir, dhammaantiin waa idin salaamay. Warniyo, ani wax kale ma dhihi rabo niyahow. Nin reer Muqdisho ah waa ogtihiinoo dee qabaa'ile isdagaalay iyo dagaal fidna mar haddee bilaabato oo ay bilaabato qabaa'il isdagaalo, waa waddo dheer oo qodxo badan oo dhib badan oo ay aad iyo aad u dhib badan tahay. Marka waxaan rabay niyahow inaan dhaho, ma maraa waxaa is dhaha niyo caqligu waa wax wareego oo mar walba meel waa sidii baashii qorxadoo kale waa wareegaa. Marka waxaa umalaynaa reer waqooyigii lagu yaqiinay dad odayaal lahoo isqabto oo fidnada ah yacni daba qabta oo wax yani xeeriyo oo nimayo caqligii hadda waaba ka tegayba. Ama ha noqoto dadka reer waqooyiga kulli aan isku dhahayaayo, anigu qabiil ma dhahaye, caqligii baa ka tegey. Saacaan in hub qabaa'ilo la iskugu dhiibo oo soohimo la isku dagaalo oo annagu waa qabnaa koonfurta, laakiin waa wax iska yara eed. Laakiin hadda in wixii as maamul goboleed ahaan oo in la isku baabi'iyo, taa micnaha waxaan arkaa waddo dhib iyo rafaad iyo qax iyo burbur ayaan arkaa. Wax laga wax dhammaanaya, wax lagu kala adkaanayana maahan. Bal waxaan jeclaan lahaa dee in dadka Soomaaliyeed, anigu hadda aqoon-yahan Soomaaliyeed waca maayo, profesorada Soomaaliya ayagaaba ugu liitee, bal culummada iyo bal inay kacaan oo ay dhahaan, "War waxaan hala joojiyo oo dadkan dhiigooda kaley, dadkan waa dad ehel oo isdhalay oo yacni maanta ayagaan iska kaaga dhow." Marka bal niman yahow, bal dowlad Soomaaliyeedna yaana eedda keligee dusha laga saarin, laakiin aan eedda dusha ka saarno culummada Soomaaliyeed ee dadka deegaanka ka soo jeedo, cuqaashoodii inay arrinkan ay dab qabtaan. Waxaan arkayna guryo la iska gubayo, waxaan arkayna hub la isku aruursanayo. Marka waddadaas wadda dhib badan waaye, Soomaalina dib u dhac weyn ayay u keenaysaa. Wixii dhintayna anigu waxaan isdhahayay mar haddii nimanka SSC dhulkoodii ay maanta gacanta ku hayaan, Somalilantiina ay dhulkii laga saaray, waxaa isdhahay dhibku wuu yaraanaya, laakiin waxaan arkaaba inuu bahasha hadda dhibka uu kasii badan doono. Bal dadka social mediahana inay ayaguna ay bal wax xeeriyaan oo bahasho marmarna waa kaftan oo qofku waa la iska kaftamaa oo waa las yani laiska xanaajiyaayo, waa la yani waa hadallada waa la isku qalqaluuciya, laakiin niyo arrintan waa serious. Anu hadda waxaan arkayay dad hub dhalinyaro la iskugu dhiibayo. Arrinkana waa waddo aad u dhib badan. Markanimayo bal anagana aan ka qayb qaadano inaanan dhiig dambe sii daadanin oo aanan bahasha laga dhigin qabaa'ilo islaayo oo qofkiioo dhimanayo ama gurigiiyo la gubayo videoyo inta lasoo duubo oo ay bahashu, ma og tahay, waa fidno. Fidnadu waxay leedahay qabasha, dabaqabashay leedahay. Marka dadka social mediahana ha u adeegsadaan inay waxa ay bal wax xeeriyaan oo ay nabadda ku baaqaan. Waa mahadsantihin dhammaantiin.
Aad baa umahadsan tahay. Arrinta xasaasi weeye, meel adag bay ka dhacaysaa. Saad u aragtay weeyaan Barro, maaragtay, meel aad adag bay maraysaa. Dabka waxaa loogu dhiibay ciyaalkii, caruurtii, ardaydii, reer ahaan bay hadda kusoo safanayaan. Marka hadda reer iyo mataqaanaa iyo ciidan isku dhafa oo dowladda Somaliland ay wada leedahay baa isgarab socda. Marka arrintani waa arrin ugub ku ah weeyaan Somaliland militarigeeda. Arrintan ugubka ku ah militariga Somaliland, sidee bay ula qabsan doonaan militariga Somaliland inay jabhad ka garab dagaalamaan? Iyo jabhadahani sideebay dadka Somaliland wadaaga ee kusii jira Somalilandka weli ku dhex jira sideebay u saameyn doonaan? Cayrada waan la yaabanaa weeyaan. Dagaalka wejigiisii waa isbedel qaba. Soo dhawow, Daahir.
Khiyaaray, aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin salaam. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Khiyaarta Cabdullaahi waa dhegeysanayay oo hadal qurux badan oo ay u baahan yihiin qoladan reer Sheekh Saxaabana dhegeystaan ba ku hadlayey, laakiin ma muuqdo. Horta marka horeysa annaka laftarkeenna inaanu fahamno meesha waxa ka jira, luuqadda aanu ku hadlaynana aanu saxno, dhibaatada in la xalliyo bay qayb ka noqon karaysaa. Laakiin annaka laftarkeennii haddii wixii meesha ka jiray waxaysan ahayn aan ugu yeerno, dhibaatadii bay sii bararanaysaa. Tusaale, waxaa leeyahay ciidanka Khaatumo, ciidanka Somaliland, militariga Somaliland, hadda ninka ugu dambeeyey baa lahaa. Horta marka ugu horeysa cudurka meesha yaallaa waxa uu yahay horta aanu isla qirno, markaan isla garanana xalkiisaan ka wada hadalno. Meeshan dowlad Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, dowlad Khaatumo la yidhaahdaana ma jirto. Laba reer oo Soomaali ahoo Isaaq iyo Harti la yidhahdaa meesha ku dirirahay. Muddo 30 iyo dhowr sano ah oo Somaliland jirtayna, Somaliland markeedii horena waxay ka timid jabhaddii SNM bay ka timid. Jabhaddii SNM na kama dhaxaynin Harti ama Dhulbahante iyo Isaaq kama dhaxaynin, SNM bay ahaayeen. Dhinac kale Dhulbahanta ka dirirayeen, dowladdu bay taageersanaayeen. Ingiriiska ay leeyihiin hadda qoladan Isaaq xuduud buu noo gooyey. Dhulbahanta waa la diraa, ogayaashooda dhan baa ku baaba'ayo, xuduudkaas loo wadaaga. Marka arrin siyaasadaysan oo qabiil salka ku haysa, runteedu qabiil tahay, laakiin bishimaha laga dowladaynayo oo laga xuduudaynayo meeshan taalla. Reerka hadda reer qabsan karo oo Soomaaliya waad ogeydeenoo 91-dii qofkii gaargaar ahaa 50 iyo waxba sii marayaayo, nin weyne xoog lahaan ahaayo, carrada wax ka joogay. Suuq baa la isu fuulay badan oo waa la isjiira. Soomaaliya waa isjiirtay. Hadda General Aidid iyo Allah u naxariistay US sidii watay oo kale. Soomaaliya almost meelas lacagta dhigin ma jirinin. Saakana qof sheegi kara tuulo ay qabsadeen oo ku xasilan yihiin oo ayagu ay leeyihiin lama arko. Marka qabiil qabiil inuu qabsan rabaa ma jiro, qabiil ma qabsan karo. Riyada meesha taallaana waxa weeye waa 30 iyo dhowr sano bay ama xooga ku haysteen ama inta kala qaybiyaan dhaqaalaha ku haystaan bay nimankaa Isaaq, nimankaa Dhulbahantee dhinaca ay rabaan u dhiganayeen. Kabacdii nimankii way xanaaqeen, way dirireen, iyagoo xoog xun dhagax tuuraya bay meel shahaada leh ciyaal baa dhagax bilaabay. Madfac baa inta sida Gasa iyo hadda ka dhacaysa iyo Yuhuudoo kale wax u eg la kala xoog badnaada baa dhacday. Madfaca lagu garaacay 8 bilood. Markii ugu dambeysay ama ayakii abaabul ha helaan ama qabiil hoosoo gurmadee, nimanku sa kiciyeeno, waa laga adkaaday nimankii Isaaqoo meesha joogay. Nimanka Isaaq marka hadda weli inaan Somaliland militarigeeda siin yidhahdo wogna militariga Somaliland qabiil buu ahaa, qabiilkiina Waa lagu kala tegey. Dhulbaanta ugu badnaa, 6000 oo Dhulbaantaha kamid a ragga diriray dhinaca kale ka diriray waa ciidankii qabiilkii meesha wada joogay oo go'a wada huwanaa. Hadduu diriray, nin walba tuuladiisii aaday, hubkiina lagu kala furto, lagu kala tegey. Hadda marka Muuse Biixi iyo hawsha uu wado gruubkiisu ma ahan hadda inay Somaliland iyakoo ah ay xuduud soo xirahayaan. Nidaamkii Soomaalida nacasnimada ahaa waa aarsanayna ahaa, oo maadaama Gooja Cadda dhibo kaga dhacday oo rag badan looga laayo oo maxaabiis looga qabtay oo hub badan looga furtay, tolla ay ha la aarsado. Da gabdhaha social mediaha iyo dhalinyaradu ka leedahay caqliga runta oo dagaalkan hogaaminaya waa kaa weeye. Midda kale, dadka madowga ah ama Afrikaanka weligay ma arag waddan qof inta qolada waa nala ka adkaaday oo waa nala ka adkaaday dagaalka aan nabad qaadanna qolada ma arag. Qolada waa adkaanay qoladan xurmayna lama arag. Adduunka ma dhacdo, laakiin waddamadan ilbaxay oo adduunka way ka dhacdaa intaas. Marka hadda waa qabiil baa hadda jira, military ma jiro, lagu kala teg. Marka arrintan niyo masiibo markii Ilaahay ummad rogayo, ninba hadda wuxuu lahaa wadaadada halala hadlo. Markii ummad Ilaahay rogayo oo hadda Soomaaliya guud ahaanba iyo gaar ahaanba ummadda qolo aan kuf aan xaq u ahayn, macnaha aan ahayn qoladii hawshaas qaban lahayd baa lagu salladaa. Tusaale, hadda nimankaas Isaaq waa dhahaya, qabiilkaas waa dhahaya, meesha waxaa ka jiro runtaa inaan ka been sheega ma rabo. Niman Soomaalida dadka markii la isweydiinayo ugu xigmadda badan ka mid ah, dadka ilbaxnimadooda sheegta ka mid ah, dadka gabyo oo dhaqanka aadka ugu adag ka mid ah, oo intaad aragtoona culimaa leh, oo culimmada ugu waaweyn Soomaaliya saaka markii culimo la yihahdo madaxiina kusoo dhacaysa ay iyaga ka yimaadeen, oo weliba Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cumar Dirir iyo haddaan magacaabo iyo kumanaan intaa joogta, rag 80 jiro, 70 jira ah oo afar dowlad la soo shaqeeyey oo markii horena iskuules ahaa, dad buuxa siyaasad iyo dhaqanba ayagoo buuxa bay waxay aqbaleen Saleebaan, odaga Saleebaan. Mar rabo inaan gaal ugu yeero, kolley waa naanaystiis, odaga Saleebaan leh oo golaha guurtida, oo marka uu hadlahayo hortiisa la fadhiyo, saas dheh, saas dheh la leeyahay. Muuse Biixi oo 80 jira oo Isaaqa dhexdiisa lahaa, anigoo wax dili kale duco qaadan maayo shala lahaa, wadaaddii adna ahayd. Bal ilaa dadkaas baa ummaddaas dhan oo intaa la eg oo Ilaahay abuurtay baa hor fadhiya. Ee waxaad ku dartaa ina Kaahin ku dar, dad hadday marka hore dadnimo u dhashayna gaboobay oo caqliga ka dhammaaday oo tabcaan ah, markii horena xaaladooda waxay ahayd aysan sugnayn oo dad hogaamiyada ummaddan soo wadahayn oo military cornel ugu xogron yahay baa ummaddii halaagaysa oo horeyna u halaagtay oo sistamkii yaraayo 30-ka sano kusoo carruurta kusoo korsanayeen oo ku nabad qabeen iyay ka baabi'inayaan. Dagaal ay og yihiin inaan laga biyo keenaynin oo nimankii shalay ayagoo dhagaxa wata intay bilaabeen hubkii la haray oo ay meeshaa weligood wada deganaayeen oo aysan kala adkaan jirin, halaha kala dhici jireen, iyo waxay leeyihiin maanta inta wiilal soo aruuriyaan qabiil baa nahay, kaalaya xuduuddii baan soo xiraynay, ayagoo wejigabixii iyo guuldarradii kaga dhacday meeshaas inay daboolaan rabo oo shacabka weli durbaan beena u tumaya bay maalin walba waxay rabaan in halkaas 20 wiil yaryar oo Soomaaliyeed oo ilmo abti ilmo eedaha ku dhintaan. Intaasoo hogaamiyaan waxaa ka sii daran intaasoo aqoon-yahana oo culimo diiniya iyo mid maadiye iyo mid dhaqanba leh. Wax war joojiya ma arkaysa. Haddaad aragteen Sheekh Cumar Diriir baa arkay, ninka Waracadde la maalin dhowd markii dhibaato u dhacday kabacdi bay kulli waxay wada leeyihiin Muuse waa u tagnay, waa la talinay, wuu naga diidey. Hadduu marka Muuse ka diidey, publicgii uma sheegin oo haddana weli u sheegi maya. Waxaa laga hadda shalay waxaan arkayay culimo 40 gaaraysa oo Muuse u tagtay oo arrintaa kala hadlaysa. Arrintii la rabay marka inay inta soo istaagaan yidhahdaan publicga, waryaa Muuse, waad khaldan tahay, qabiilada Isaaqow dagaal dambo meeshaan ku haray ma jiro, cid isqabsan kartaa ma jirto, xuduud aan soo xiraynaa ma jirto, ka jooga dagaalka, ay public u odhan lahaayeen inta social media soo istaagaan oo odayaasha iyo dhaqanka iyo ummadda inta ugu yeeraan ula hadli lahaayeen, odhan lahaayeen joojiya, waxaan meel laga biyo gaari mahaye, dadkan shacabka ha isku baabi'inine. Waxay ku leeyihin hoos bay ula hadlayaan, markuu ka diidana way aamusayaan. Arrintaas marka waxaan u qaadanayaa, annaka waa iska hadallaa, bini aadam baan nahay, Ilahay baana abuurtay, laakiin waana la Ilahay isagaa la maamula. Hawlo marka aanaan anaku ogeyn oo awooddeena ka baxsan Oo dadka caqliga ka qaadaya baa jira. Ilaahayna wuxuu ka leeyahay isagaa yaqaana. Marka meesha waxaa yaallaa hadda dowladda federaalka ah iyay hoos yimaadeen nimanka Khaatumo. Haddii xataa laga adkaado la qabsanayo, hadda nin baa lahaa dhaqaale, waa inay difaacaan weye. Hadda wax ka haddii xataa laga adkaado waa in la difaaco weye, waayo waa qayb ka mida Soomaali bahalkii Soomaalida Shabaabka laga difaacayo kale weye, waa in la difaaco weeye. Marka miyahu haddii ay meesha ku jiraan nimankaa reer Sheekh Saxad codka ka mid ah ama adinka laftiinaba atiin idin garan mahayo oo kolley meeshaan ba Soomaalidana isugu nimide, miyahu meeshaan dadka bini'aadamka madaxu inuu bulkeeti nagu xiraaba ahaada ma aha. Inaanu inta caqligeenna dhiibanno qof ummad halaagaya loo daayana ma aha. Nimiyahu dib intay isugu noqotaan, wixii shaqayn karaa waa nabad iyo in walaal lagu wada noolaado weeye. Somalilantiinaas adinkoo reer Sheekh Isxaaqa meeshiina isaga haysta, wixii idinla jooga hadday idinka yaacyaaceen carruurtiina isaga waxaysta. Waagii dab Soomaaliya ama xoog inta yeelata xoog idinku qabsato ama adinku inta timaadaan aad dadka tirahdaan war waxaan shaqayn mahayaan Soomaaliyaan aadna hala gaaro. Laakiin nidaamkan ah baalka Habar Jeclaa la soo abaabulo, baalka Arabow ciidankeen, xilligaas jabhadayntaasi waxaa 30 sano ka hor baa Soomaali soo martay. Nin walbana gablan iyo hoog iyo ba'bu ka qaaday, dhul iyo xoolana kuma helinin. Adinkuna hadda waddadii aad ka badbaadeen ha qaadinine, xoogaaga iyadoo haysataanna ha iska kala tuurin. Haddaad sii wadaan oo dagaalku jilco oo qabiil uu tago, hadda awal lexdaya Somaliland baad ku dirirayseen, hadduu qabiil tago oo hadda qaabka Muuse iyo qoladiis u jaangoynayaan uu tago, haddee ninba hadda u helaa militariga Somaliland, militariga Somaliland ma ahane. Markii Isaaq oo qabiil ahoo jabadaha oo diriira yimaado, midka Gudabuursiga ah ma isagoo qabiila kuu diriri maayo, adoo Dhulbahanta kuu layn maayo. Ka Gabooyaha isagoo qabiila Dhulbahanta kuu layn maayo. Marka xoogaaga yarka go'a ha iska diiranine, intii yarada idinku dhacdo jugtaahayd waa inta xajarag tirahdaan oo ka dhacday Sool, inta idiin hartay bay arrintaasu khatar ku tahay baan u malaynayaa, oo hadda in dagaal qabiil la galo wax ku xumaadana wax ku hagaagi maya. Marka fariintan idiin diraya wax taaba dirayo, war dib intay isugu noqotaan, intii naas baa idinku filan, wiilashana halaynina, xoogaaga idiin harayna ha iska baabiinina, carruurta ku biishada. Soomaaliya isu imaanayso oo hawshu ma tegayso. Caqliga Muuse iyo Adne iyo Saleebaan Gaalle meel idin geyn maaye, isbadbaadiya. Intaasaan olla dadka waalihiinoo dariskaana badbaadiya, aakhiradiina iyo adduunkiinana badbaadiya, kulligeenna ina badbaadiya, nabadda ina badbaadiya. Inaan international community ka hadalla saaka beesha caalamka, war beesha caalamka gase waxa ka dhacaya bay wax ka qaban lahayd. Nimanka beesha caalamka sheego oo xuquuq aadamaha sheego oo aan maalin walba u yeeranna annaka Soomaalida ah walaalaha hafta isdillo, wejigooda runta ah waa midkaas hadda ka muuqda gasa weeye. Midka beentaana waa kii annaka noo sheeganaya maxkamad caalamigaan dad saaraynaa. Marka annaka isugu filan talo iyo caqli iyo maxkamadbe, yaana caqligeenna iyo xaniinaheenna dhiibanini. Inayow dib ha la isugu noqdo, dagaalkaasna ha laga baxo, ha laga qabto Muuse dagaalkaas. Maalin walba wiil yar oo Soomaaliya oo miskiin inuu dhinto oo caato ah oo meel hooyadiisna meel hoogaya ka tiraahdo waxba inagu tari mayso, waxba kusoo badan maya. Khayr adduunna waa sheegaynaa. Marka hadalka waxaa uga baxaya reer Sheekh Isxaaqow, gadaal ha la isugu noqdo haddii meesha wax idinkaga jiraan. Aad baa u mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Waa talo wanaagsan weeye dadka maaragtay in la xasuusiyo macnaha guud ee meesha yaalla iyo garasho la-aanta in laga leexiyo ummadda. Tilmaam fiican weeyaan. Dagaal baa laakiinse maanta socda, dagaal baa bilowday. Dee dad waaweyn baa tiimad ogtiin, goosgoos buu usoo socday dagaalkii maalintii horeta ciidamada ku jabeen. Kadibba ciidamadan hadda maanta jabhadda ah ee ka dagaalamaya mataqaanaa Bala Cumar iyo maaragtay maxaa ahayd Dharkeen aagaarkeeda, deegaanadaas ka dagaalamaya waa ciidamo qabiilaysan oo jabhadaysan iyo ciidamadii Somaliland ay samaysatay ay iska garab dagaalamaya. Arrin shocking ah weeyaan, arrin uguba ku ah weeyaan. Caaraan ogeyn in laga burburiyey jabhaddii buurtaan ogeyn in la burburiyey, waxaan ogeyn jabhaddii wabarkaan ogeyn oo in la burburiyey. Wax jabhada lama ogolayn, maantana jabhad baa laga garab dagaalamaya. This new face, wejigan cusub ay siyaasaddu ay xeeladda dagaalka Somaliland ay yeelatay, waxyaabaha la filaya inay kalifeen waxaa weeye qabiiladii oo keeni waayey ciidamadii laga dalbaday Ay dowladdu ka rabtay la keeni waayey. Wiilkii Somaliland u dhashay, beelaha Somaliland waqooyiga ku dhashay ah, oo lagu qancin waayey ciidanka u dagaalan, laakiin maanta lagu qanciyo reerkiina difaac baa bilaabatay. Arrintaas arrin fudud ma aha, arrin uguba weeyaan. Xaggay u socotaa dagaalkani? Muxuu salka muxuu noo keenay? Ciribtiisu maxay noqon doonta? Ciribtiisu maxay noqon doonta?
Dagaalkaas haddaan inaan ka jawaabo isku daya, dagaalkaas hal macnuu leeyahay. Ciribtiis waxay noqon doontana waa la yaqaanaa. Halka macnaha uu leeyahay waxa weeye, Muuse maadaama uu ku fashilmay hogaamin.